Gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee gobolka Saraar Cabdixakiim Faarax Axmed iyo isuduwaha cusub ee xilkani loo soo magacaabay Yuusuf Diiriye. Ugu horeynba waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey isuduwihii hore wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, isagoo ka hadlay muddadii uu xilka soo hayay. Sidoo kalena waxa uu bogaadiyey isuduwaha cusub ee xilkani loo soo magacaabay Mudane Yuusuf Diiriye. Dhanka kalena waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saraar oo isaguna bogaadiyey isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee gobolka Saraar, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tani.
Hore waxaan kaloo aad iyo aad u salaamayaa isduwayaasha kala duwan ee waaxaha gobolka Saraar ee kasoo qayb galay xafladdan ballaaran ee xilka ku kala wareegayaan isduwihii hore wasaaradda ganacsiga, warshada dalxiiska gobolka Saraar iyo isduwaha cusub. Waxaan aad iyo aad usu dhaweynaya isduwaha cusub. Waxaan aad u sugotinaya isduwihii hore ee wasaaradda ganacsiga, warshada dalxiiska gobolka Saraar Cabdixakiim Faarax Axmed. Waan aad iyo aad usoo wada shaqeynay. Waxaan leenahay Ilahay waxaan kaga rajeynaya inuu meel khayr qabtaa halkan kugu bedelo. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaya isduwaha cusub ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha dalxiiska gobolka Saraar Yuusuf Diiriye Aadan. Anigoo ku hadlaya afka anoo ah maamulaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha dalxiiska gobolka, waxaan leeyahay shaqa inoo taallaa maamule. Kolley xafiisku waa wasaaraddu waa bila xafiis. Halkan maalinta dhaweyto maayarka degmada wuxuu ka baxaa. Waxaanaynu ka baahan yahay inaynu wasaaradda dardargelino, inaynu halkan kasii ambaqaadno, inaynu hiigsano meeshan iyo meel ka sarreysa.
Anigoo ah Cabdixakiim Faarax Axmed, isuduwi wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska gobolka, waxaan xilkii ku wareejinayaa maanta oo taariikhdu tahay 25-ka bisha isuduwaha cusub ee wasaaraddu usoo idmatay Yuusuf Diiriye Aadan baan ku wareejinaya xilkii, guddoomiyuna goobjoog ka ahaanaya. Muddadii aan joogay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska, wasaaradda ganacsiga marka hore aan gaarka ahayn, wasaaradda ganacsiga aanu ahayn, waxaa ii suuro galay inaan shaqaaleeyo oo Ilaahayna iga qabtay, wasaaradduna ii shaqaalaysay shaqaale dhan afar qof. Shaqaalaha maanta joogaan waxa weeyaan toddoba qof. Afar ka mid a waa waxqabadkaygii intii wasaaraddu ay ii qabsoontay. Waxaa kaloo ii suuro galay inaan liisamadii wasaaradda ganacsiga dhaqaajiyo oo bixiyo, iyadoo aan bixiyey sanadkii dhammaaday 10 liisan wasaaradda ganacsiga. Dee wixii dambena kolley waxaa sii ku dari doona oo kasii shaqayn doona isuduwaha cusub. Intaasna waa waxqabadkaygii. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa madaxdii sharafta leh wasaaradda ganacsiga, warshadaha dalxiiska iminka joogta iyo kuwii hore aan la soo shaqeeyey muddada dheerba. Aad baan ugu mahadnaqayaa si wanaagsan ee sharafta noo shaqeynayay. Barasaabka aad baan ugu mahadnaqayaa oo guddoomiyaha aad u qaaliya oo aan kusoo wada shaqeynay gobolka Salal, Saylac, gobolka Saraara waan isugu nimi. Waa madaxda firfircoon aad aad iyo aadka ugu ololeysa horumarka gobollada ay joogto markaa mas-uulka tahay.
Anigu horta marka ugu horeysa xil baan ugu necbaa. Waxaan ka sii necbaa nin xil haya oo xumeeyey. Waxay wadaanba anigii bay ila soo doonteen xil, ma doonan anigu, laakiin dee wasaaradda ila soo doonatay. Mas-uuliyadda halka taalla ee uu soo wareejiyey isuduwii hore, waxna awood baanu leeyahay, waxna awood mali. Oo marka ugu horreysee qaabkan wareejinta shaqaalaha dukumentiga xaq baanu leeyahay inaan la wareego iyo agabka wixii wasaaraddu lahayd.
Horta sunnaha dowladnimo ay ka timid tahay in si loo dardargeliyo shaqada qaranka in kolba laysku bedelo shaqaalaha dowladda. Taasi waa taas. Isuduwihii hore oo waqti dheer aanu soo wada shaqaynaynay oo gobollo hore oo aan kasoo shaqeeyeyna dee kasoo shaqeynayay, dadka seniorka ah ee wasaaraddana ka mid ah, waa sii sagootiyeynaa. Kolley mansab kan ka sarreeyana dee inuu qabto waa laga yaabaayo. Maantii aan nimid gobolka yaan Cabdixakiin is aragnay, waxaan kula kaftamay hore: "Cabdixakiin, imanka dee isuduwo waad ka weynaatee, ma wasiir baan kula doonaa mise agaasimo guud?"